Kulan soo dhaweyn iyo is-xog wareysi ah ayaa ka qabsoomay xarunta maamulka degmada Garbaharey, kaas oo iskugu yimaadeen maamulka degmada, saraakiisha laamaha amniga qaybahooda kala duwan iyo taliyaha dimishinka gobolka Gedo Aadan Maxamed Siyaad oo muddooyinkii dambe safar shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay xaaladaha amni ee deegaanka, xaaladaha abaar ee ka jira miyiga gobolka Gedo, si gaar ah deegaanada ku xeeran degmada Garbaharey, sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta hay'adaha amniga iyo maamulka si wax looga qabto caqabadaha jira. Taliyaha qeybta booliska gobolka Gedo, Gaashaanle Sare Aadan Maxamed Siyaad Dhafoorey, ayaa warbixin kooban ka siiyey saraakiisha iyo xubnaha maamulka degmada safarkiisii magaalada Muqdisho. Intaas kadib, maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha amniga ayaa iyaguna dhankooda uga warbixiyey taliyaha xaaladaha guud ee gobolka, si gaar ah degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Dhanka kale, mas'uuliyiintii kulanka ka qayb gashay ayaa si qoto dheer u falanqeeyay saameynta abaaraha, gaar ahaan dadka ku nool miyiga oo wajahayo biyo la'aan, cunno yari iyo dhibaatooyin kale oo nololeed. Waxaa la isla gartay in loo baahan yahay in la xoojiyo wacyigelinta bulshada iyo in baaq mideysan loo diro hay'adaha gargaarka iyo dowladda si loo helo gurmad degdeg ah. Ugu dambeyn, mas'uuliyiinta ayaa isku raacay in la sameeyo qorshe lagu xoojinayo amniga deegaanka iyo sidii si wadajir ah loogu wajihi lahaa caqabadaha ka dhashay abaaraha, iyagoo muujiyey muhiimadda ay leedahay iskaashi joogto ah oo u dhexeeya maamulka degmada, laamaha amniga iyo bulshada deegaanka. Kadib markii uu soo idlaaday kulanka, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Garbaharey Maxamed Jaamac Gaaciye, isagoona ugu horeyn soo dhaweeyey taliyaha qeybta booliska gobolka. Sidoo kale, guddoomiyaha ayaa ka hadlay xaaladaha nololeed iyo abaar ee ka jira gobolka, si gaar ah degmada Garbaharey iyo deegaanada ku xeeran.
Waxaan rabnaa inaan halkan kusoo dhaweyno taliyaha qaybta booliska gobolka Gedo ee safar shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo mahadcelinayaa saraakiisha amniga ee degmada Garbaharey, maamulka degmada, ururka haweenka iyo saxaafadda intaba. Meeshaan aan rabno inaan warbixin ka bixino yar, warbixintaasoo ku saabsan soo dhaweynta taliyaha iyo warbixinta deegaan rabno inaan siino taliya. Waxaan ku leenahay marka hore soo dhawow, kusoo dhawow deegaankaadii, kusoo dhawow magaaladaadii, kusoo dhawow, maxaan ku rahdaa, ciidamadaadii, kusoo dhawow bulshadaadii intaba kusoo dhawow. Intaas kabacdeed waxaa diyaar u ah soo dhaweyntaada maamulka degmada iyo saraakiisha intaba. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaad imaadid u kurgashid xaaladda amni ee ka jirta degmada Garbaharey ee ciidamada qalabka sida dhammaan, gaar ahaan ciidanka booliska aad xukuntid, iyo maxaan ku rahdaa bulshada deegaanka intaba inaad, maxaan ku rahdaa, u kurgashid intaba inaad noo imaado. Waxaan kaloo ku faraxsanahay warbixinta aadna siisay ee aad naga siisay dhanka dowladda ee ku saabsanayd, hadday tahay horumar iyo hadday tahay mashaariic iyo hadday tahay amni intaba ee ku saabsanaydna aad baan rabnay inaan kaaga mahadcelinno. Waa warbixin waafi ah, waa warbixin aan rabnay inaan helno, maadaama annaka aan nahay bulshadii dadkii u adeegaya aan nahay. Aad u la kulanteen madaxweynihii iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii intaba, warbixinta aad naga siiseen aad iyo aad baan ugu qanacnay oo waxaan ku rahday waad ku mahadsan tahay. Intaas kabacdi magaaladan waata annagana warbixin kaa siinay, warbixintaas oo xaaladda abaareed ee ka jirto ama xaaladda nololeed ee magaaladan ka jirto. Runtii magaaladan maalin horena warbixin baan ka bixinay. Waxaa jira abaar si guud u saamaysay gobolka. Ilaahay baa naga bixin karo. Ilahi subxana watacaala baan ka baryaynaa inuu abaartaas naga bixiyo. Waxaad ogtihiin magaaladan Baar Dheere iyo Buurdhuubo inta buundooyinka waxay go-ayin muddo dhowr sano ah. Waxaa go'ay isku socodkii. Maxaan ku idhaahdaa, maana helin dowlad, maxaan ku idhahdaa, dayactirta ama dhisto. Qurba joogtii u istaagtayna dee xaaladaha jira darteed bay, maxaan ku idhahdaa, wax uga hagaagi waayeen. Ayadoo marka waddanku saas yahay ba haddana waxaa kusoo kortay abaartan. Marka abaarta Ilahay baa naga bixin karo. Wixii warbixin oon abaarta iyo, maxaan ku idhahdaa, deegaanka ka jirayna waa ku siinay. Waxaan rajeynaya inaad ku caana qaybsan doontid. Annagu haddaan nahay heer degmo, maxaan ku dhahaa, maamulada degmooyinka iyo barasaabka gobolka iyo saraakiisha gobolka intaba, waxaan leenahay wada shaqayn fiican. Ma jiraan wax khilaaf ah oo, maxaan ku rahdaa, naga jiro. Waxaa u malaynaya dadka si unbay wax u fiirfiiriyaan, si ayadahna waxba kama jiraan. Waa midaysannahay, waxaanu ku midaysannahay danta bulshada iyo deegaanka in loo wada adeego, wixii amnihana amnigooda ay ka shaqeeyaan, wixii maamulaha maamulada ka shaqeeyaan, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajeynaynaa annagoo isku duuban in, maxaan ku idhaahdaay, meeshaan ay ka dhici doonto barwaaqo badan haddii Ilaah yidhaahdo, oo ma garanaysaa deegaankan iyo dalkan dan u ah. Waana mahadsantiin insha Allah.
Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya.
Ku xasuuq qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho, meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayanawa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam, dayax la moodiyey Daarusalaam.